Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Mudane wasiir, waxaad kusoo dhawaataan xafiiska guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad soo ajiibtaan kulankii shaqo ee aanu idinku yeernay saaka, kulankaasoo ku saabsan howlaha iyo la xidhiidha mas-uuliyaddii uu madaxweynuhu idin magacaabay. Inta badanna marka la eego dastuurka qodobkiisa 53aad farqadiisa toddobaad oo sheegaysa in golaha wakiiladu uu ka guto waajibaadkiisa shaqo mas-uuliyiinta qaranka loo magacaabo. Basically sidaas bay kulankeenu uu ku saabsan yahay. Guddida oo howlaheedu inta badan ay wada shaqeyn toosa ay wada leeyihiin wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga. Saaka waxaynu halkan u fadhinaa inaynu wasaaradda maaliyadda madaxdii loo magacaabay ay guddidu su-aal ka weydiiso halka ay doonayaan in ay gaarsiiyaan horumarka dhaqaale ee Somaliland. Saan ka warqabno, Somaliland dal aan la ixtiraafsanin weeye. Waa dal hadiyo goraale maaragtay nidaamkiisa maaliyadeed ku salaysan yahay cashuurta dakhli ururinta ee kasoo xaroota, dakhliga laga ururiyo dhaqdhaqaaqa transactionska ganacsi iyo cashuuraha laga ururiyo customiska iyo cashuuraha beriga labadaba. Maadaama aad tihiin mas-uuliyiin cusub oo loo magacaabay xilka hogaaminta wasaaradda maaliyadda, mudanayaasha halkan fadhiya saaka waxa ay diyaar yihiin in ay dhageystaan muxuu ahaayey visionkiina ama higsigiina hogaamineed, halka aad doonaysaan wasaaradda maaliyadda inaad ka qaataan, aad isla markaana aad doonaysaan inaad gaarsiisaan muddada xilka laydin magacaabay aa haysaan. Inta aanay wasiiradu ama mas-uuliyiinta xildhibaanadu aanay su-aalaha ay qabaan aanay idin weydiin, waxaan siinayaa floorka in uu mudane Cabdulaahi uu bal uu picture ka bixiyo ama sawir ka bixiyo hamigaaga hogaamineed waxaa ku jira, sidaad leedahay waad hogaamin karaysaa wasaaradda maaliyadda iyo sidaad hore ugu qaadi karto horumarka dhaqaale iyo maamul wanaag muxuu ahaye dhaqaalaha ay xukuumaddu gacanta ku hesha ee ay maamusho. Kusoo dhawow, mudane wasiir.
Guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha guddida, xoghayaha iyo saxaafadda, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Annaga waxaana la magacaabay 14-kii bishii 12aad 2024. 3 iyo toddoba waxaan la wareegay xilka 2 wiig ka hor, 2 cish ka bacdi, salaasadan berit salaasada ayaa noo ahayn soo socotaan noo ahayn 3 wiig. Waxaan ahay wasiirkii 18aad intii ay wasaaradda maaliyaddu jirtay. 17 wasiir baa iga horreeyey. Waxaa ugu horreeyey wasiirka koowaad ahaa Ismaaciil Hurre, ilaa u naxariisteen. 17-kaa wasiir laba ka mid a ayaa gaadhay 7 sannadood ama 6 sannadood meelaha. Inta kale waxay joogeen 2 ilaa 3 sannadood. Cawil baa u badnaa oo intii Riyaale joogay 7 sannadoodba joogay. Ninka labaada kusoo xiga wuxuu ahaa Sacad oo isaguna 6 sano sanadkii u horreyn buu ka maqnaa joogay. Inta kale waxay joogeen inta udhexaysa 2 ilaa 3 sano. Marka waxaa rabtaa ina wasaaraddu aanay wasiiradu aanay ku raagi jirin marka laga reebo labada oday. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay dhowr iyo toban, 13 waaxood. Waxaana ugu weyn waaxyaha dakhliga iyo budgetka. Labada waaxood dakhliga, waaxda kastamada iyo waaxda cashuuraha beriga. Labadaa waaxood ee dakhliga, waaxda kastamada ayay dakhliga u badan uu ka soo xaroodaa. 75% dakhligeena soo galaa wuxuu ka soo xaroodaa kastamada, oo ah wixii dalka dibaddiisa inaga soo gelaya cashuurtiisa. Taasi waxay muujinaysaa waddankeenu inaanu production lahayn. Waaxda cashuuraha beriga waa 25% ayay imika maraysa. Marka qorshaha iyagu annaga waxaan ugu nimid strategy plan ay diyaariyeen oo ka bilaabmayay 24 kuna dhamaanayay 28. Markaa 25-ka work plankiisii sidiisaan u qaadanay, waxba kamana bedelin.
Waxaa ku soo kordhay wasaaradda magacan horumarinta dhaqaalaha. Horumarinta dhaqaalahana waax bay lahayd la yidhahdo macroeconomic development iyo waxa la yidhahdo private sector. Labadaa waxood marka laisu geliyo, laisu keeno, waxay ka shaqayn karaan dhaqaalaha iyagoo la shaqaynaya wasaaradaha ay isku shaqada yihiin, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda qorsheynta, baanka dhexe iyo meelaha dhaqaalaha oo dhan inay ka wada shaqeyno. Shalay mahay darrad waxaanu yeelanay kulan guddoomiyaha baanka iyo tiimkiisa. Waxaanu isla garanay in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo baanka iyo maaliyadda ah oo ka wada shaqeeya dhaqaalaha. Banku, central bank, waxa weeyaan waa meesha macroeconomic waxa hoos yimaada wasaaradda maaliyadda, laakiin halka soo labaysa waa baanka dhexe ee qorsheysa dhaqaalaha dalka, maxaan ku rahday, waliba khaasatan stabilityga iyo yani degenaanshaha ee lacagta dalka inay stable noqoto. Markaa guddigaasaan samaynay. Xaaladda aanu ugu nimidna waa xaalad culeyskeeda leh labada meeloodba. Markaanu baanka isku wareysanay, waad ogtihiin oo dee culeyskeeda leedahay. Deymaa jira, qiimaha shilinka inuu dego, shilinku stable noqdo, waa waxyaabaha keenaya in maaragtay dadkuna ay in werwarku dhamaado, werwarku yani iibsiga wax la kala iibsanaya iyo sicirka lagu kala iibsanaya, maadaama waddankeenu doolarkii uu fara badan yahay, inuu stable noqdo. Hal shay un baana lagu maamuli karaa marka waddankeena la joogo. Adduunka waxaa lagu maamulaa waxaa la yidhahdo interest rate kor loo qaadaa, hadduu waxaa la sameeyaa amaahdaa la yareeyaa si supplyga lacagtu ay u yaraato. Laakiin inagu hal wax oo keliya aynu ku maamuli karnaa. Halkaa waxaa la yidhahdaa open market operation, in central bank uu haysto labada lacagoodba. Haddii la doonayo halka daalar inuu $8,000, 8,000 oo shilin ahdo, marka uu 8,500 gaadho waxaa la gelinayaa dollar si sideedda loo socodiyo. Haddii uu ka yaraado oo uu 7,500 gaadho, si sideeddii lagu hayo, waxaad gelinaysaa shilin. Supplyga shilinkaa loo baahanaya. Marka demandka iyo supplyga lacagta ayaa la isku dheelitiraya. Taa berigii aanu bankan joogay 2017-kii, markuu Muuse meesha qabsaday, program baanu dejinay, laba program baanu dejinay. Mid wuxuu ahaa si shilinka isticmaalkiisu kor ugu kaco in Saad iyo eDahab $100 wixii ka yar shilin laga dhigo, oo sababta keentay inflationka qeyb buu ka ahaa saadka doolarkii wax lagu iibsanayo, in cadayga lagu iibsado, in shaaha lagu cabo, in kabaha lagu baalashaysto, oo lacagtii dibadda inooga imansay ka imansay, maxaan ku rahday, xawaaladaha. Qofka markuu $100 loo soo diro aanu isticmaalinba gebigeedii u isticmaalo inuu doolarku isticmaalo oo aanu sarifanin. Markaa shilinkii baahidiisii baa ka baxay. Ujeedadaasaan ku leeyahay. Ujeedada labaad ee berigaa lacagta keentay inay kacdo, shilinku qiimo beelo, supply dheeraada oo lacagtii lasoo daabacay ay dowladda dhexe isticmaasho. Oo matalan dowladdu ay tidhaahdo madaxtooyadu waxay u baahan tahay 50, maanta waxay u baahan tahay 100 milyan, 200 milyan, oo baanka laga sii amaahdo ama baankuba uu ku deeqo oo la yidhahdo noogu deeqa. Taas waxay keenaysaa supply. Laakiin lacagta ganacsatadu ay suuqa geliyaan ee ay doolarka oomaar geliyaan ama maxaan ku dhaha dhadeera geliyaan ee uu cashuurta ku bixinaya, shilinka ayuu qiimihiisa kor u qaadayo. Dee doolarkiiba suuqa gelayo, deedna shilinka baa baahiisa imanaysa. Markaa labada lacagood inuu haysto central bank oo marra doolar suuqa geliyo, marra shilin geliyo. Deedna waxaanu dalbanay lacagta wareegeysay waxay ahayd 500 oo bilyan maalinta circulation ku jirtay gebigeeduba $50 milyan ayay u dhigmaysay marka 10,000 rateku ahaa. Waxaanu ka dalbanay Imaaraadka inuu na siiyo lacag grant ah oo ah $50 milyan. Safarkii koowaad ee Muuse ku baxay $50 milyan. $50 milyan waxay noqonaysaa lacag loo hayo si suuqa loogu maamulo. Lacagta suuqa ku jirtana waa 500 oo bilyan. Imaaraadku 50-kii milyan waa soo ogolaadeen. 2018 April baa anagana la bedelay. 10-kii milyan u horreeyay waxay keeneen maalintii la bedel, maalintii ku xigta ay keeneen iyadoo cash ah ay diyaaradda ku keeneen. Markaa wixii ka dambeeyay aan war ma hayo. Lacagtii maxaan ku dhahdaayey may suuro gelin in baankii loo hayo ama baahidooda loo isticmaalo ama xidmaa loo isticmaalo. Marka Waa xalka aynu keliya Somaliland ahaan toolka keliya aynu isticmaali karaa ee monetary policy-ga lacagta lagu maamuli karaa waa open market operation, in labada lacagoodba la hayo, oo haddii shilinka loo baahdana lasoo daabaco, oo marka dadku batay, bulshada farabato, waxa laga yaabaa in loo baahdo shilin badan la dhaqaalo karo. Haddii loo baahdo doolarkiina suuqa la gelin karo. Horta taas waa tan doonayna banka dhexe ka wada shaqeyno, oo sidii lacag adag lagu heli lahaa oo uu stable u noqdo shilinku. Shilinkaa stable wuxuu faa'iido u yahay dadka shaqaalaha dowladda. Qofka shaqaalaha dowladda wuxuu u baahan yahay in shilinkiisu wax goyo. Haddii uu 10,000 gaadho, sideed ka tago, waxa weeyaan aqalkii kirada $100 baa, 200 baa, labada boqol dollar marka laga doonaya, waa inuu dee isaga lacag baa ku kordhaysa. Taas horta waa taas. Waxay doonaya xagga dhaqaalaha inaanu ka wada shaqeyno bangiga. Waxay noqotay xagga dakhliga, meesha dihin ee dalkeenu maanta u baahan yahay Somaliland darisku inay fahmaan oo cashuurta beriga, inland revenue. Inland revenue intii uu hala qaaday waa bilowgiisana markaa lahaabaan anugu aaminsanahay ka shaqeeyey Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi wuxuu ku shaqaystay dhalinyaradii fiscal policy unitka la baray, World Bank tababaray. Nin Xasan Dhalay baa joogi jiray, team ka shaqayn jiray World Bank ilaa tobaneeya, waliba dhalinyarada imika wasaaradda maaliyadda ugu firfircoona Qurxan ka mid ahaa. Nimanka noocaas ayuu ka shaqaysiiyey. Dadna cashuuraha berigu dhaqdhaqaaq bay sameeyeen, way bilaabmeen, ilaa imika 25 bay marayaan. Annagu waxaan doonaynaa cashuurta beriga inaynu gaarsiino sanadka 25-ka aanu at least 5 to 10% ku kordhino, oo waxaa lahaa VAT-ka iyo, allahuma salli ala Maxamed, payrollka iyo payroll taxku aad buu hooseeya, oo lagama qaado xataa dadka inanta ka shaqeeya private sectorka lagama qaado. Shaqaalaha dowladdu way soo xarootahay, dalkan bankiga kaga go'aysaa inta. Marka waxaan doonaynaa in cashuuraha beriga aada u xoojino oo dakhliga kor. Waxaa kaloo doonaya inaan xoojino qaybta laga internal auditka ee ay leedahay wasaaradda maaliyaddu. Qaybta internal auditka inaan dad u xullo, dadkaasi ay noqdaan dad iminka waxaa joogaa number fara badan baa jooga shaqaalaha, qayb walba waxaa jooga ciidu halay. Qaybta cashuurta beriga kale waxaa jooga kun iyo dheeraad. Inaanu iyaga ka shaqaysiino oo aanu blocks u sameyno, matalan Hargeysoo kale intaasoo kunoo guriba waxaa qaabilaya 10-kaa inan, oo aan xoogaa service charges yani ay ku shaqeeyaan, incentive-na loo sameeyo. Internal auditku waa qaybta hubinaysa in lacagtii dakhligii si fiican usoo xarooday, iyadana inaanu capacitygooda aqoontana kor u qaadno, madax banaaniyadoo shaqana kor u qaadno, dad tayalana aanu departmentka ku ururino oo aan ku milmin qolyaha iyagu controlaya. Mashruucda SERP ayaa waxaa ugu jira imika BFM baa loo jeeda, imika SERP baa la yidhahdaa, World Bank ku bixiyo, inaanu kaa tababaro uga qaadno, annagu waxaan u qaban karno u qabano, dabeedna aanu qaybta auditkana si ay dakhliga xareyntiisa uga shaqeyso. Labada qaybood ee dakhliga saasaan uga shaqeynaa. Waxaa kaloo doonaynaa inaanu shaqaalaha kala hufno. Shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu, anuu bankaan jooji, banka faana ha noqotee, odayaal baa baankan ka soo talin jiray. Cabdiraxmaan Ducaale kow ka ahaa, ilaa naxariista. Cabdiraxmaan Ducaale wuxuu sameeyey iyo Jaamacba waxay aqoontii ay kala yimaadeen baanankii Soomaaliya, hadday tahay habka maamulka shaqaalaha iyo hadday tahay dee nidaamka, yani dee institutionka dhismihiisa aad baa u dhisay. Walow iyagu commercial bankers ahaayeen, haddana maamulka dhisay. Qof kasta oo shaqaale ah min maalintii la qoray ilaa maalintuu ka tegayo faylkiisa warqad ka maqan ma jirto. Waxaan doonaya marka wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda personalka iyo qaybta shaqaalaha in la dhiso, tirada shaqaalaha in la sugo, dabeedna aanu shaqaalaha jira aanaan waxba kordhina, kuwaa jooga horta aanu shaqo u abuurno. Oo matalan cashuuraha beriga oo kale shaqaalihiisa la sal ballaariyo, yani cashuuraha berigu meelaha ay ka shaqeynayaan, si shaqaalahani ay u kala shaqataan. Waayo imika inta shaqeysa ee dee yani shaqo caadiya qabata ayaa yar, waxa badan inta maarata meelaha joogta. Marka aanu shaqaalihii iyo shaqadii aanu isku habayno, aanu isku hagaajino, aanu isla ekeysiino. Wax dambana aanaan ilaa imika ka taxadirin inaanu shaqaala dambi ah qaadano.
Oo shaqaalaha aanu dib u habayno, maamulka shaqaalaha aanu dib u dhisno, niyaddooda aanu kor u qaadno shaqaalaha, oo shaqaaluhu ay arkaan inay yani horumar jiro. Qofkii maxaan ku dhahay cadaaladna aanu ku maamulo. Matalan markaanu departmentska aanu dib u habaynayno, aanu aqoontooda iyo maxaan ku dhahday performancekooda iyo siday shaqada u yimaadaan iyo aanu u kala eegno, qof walbana wixii faylkaa u gala aanu kula xisaabtano. Ta meelaha ugu muhiimsan doonayna inaanu ka shaqeyno mashruucan la yidhaahdo SAD PFM-ka ka shaqeeya, oo iminka 5 sano dambe dib bay nin bay cusub bay u dhiibeen. Runtii lacag badan baa u taala. Lacagahaasi u yaallaa waxay ku jira in inland revenue-ga shaqaalihiisa iyo tagaska iyo tababaro fara badan ayaa ku jira. Kaana inaanu ka shaqaysino oo aan dardar gelino waa meelahaan doonayno inaanu dakhligana aanu laba laabno. Budget waan idiin keeni doonaa insha Allah, oo aanu kor u kacno, isla markaana aanu ishubino bal siday waxu jiraan. Dakhliga maxaa keeni jiray inuu yaraaday? Ma duruufaha keenay, maxaan ku dhahaa, dagaalada? Ma waxaa keentay maamul xumo iyo dakhligii soo xaroon waayo dee dhexda ka leexday? Ma cashuur dhaaf badan baa jiray? Maanta dhawatole Sacad wuxuu ku daray $40 million oo cashuur dhaaf. Cashuur dhaaf yani hay'aduhu waxay keenaan iyo de cashuur dhaaf waxa weeyaan waa wax tax exemption waa inuu noqdaa wax macquula, ama ha noqoto qalab caafimaad oo wasaaradda caafimaadka u soo degaya ama waxyaaba noocaas. Laakiin waxaad moodaa in siyaabo kale dad baa intay warshad sameeyeen 10 sano ka hor, warshaddii ay sameeyeen ay dhaaftay xilligii cashuur dhaafka, way socotaa un. Dad baa waxyaabahan cashuur dhaafkaba dee macquul ku ahayn warshad sheegay. Warshadna waxaa jirta waxaa simple factory la rabo, laga yaabaa in accessorieska dee inta halkan la isku xidhxidho. Dee warshad maaha, waa isku xidhxidhay un. Ha. Marka waxyaaba noocaas oo inta warshad lagu sheego la leeyahay warshadaha la dhiirigelinaya. Warshaddu waa inay noqotaa warshad dalkii dee lacag adana u baajinaysa, shaqaalayntii iyo employmentkeena kor u qaadaysa. Laakiin markuu ninku warshad yaroo 10 qof ka shaqeeyaanoo wax isku xidhxidha oo aan lahayn oo uu cashuurtii kaga baxsanayo, instead uu maxaa alaabta dibadda ka keeni lahaa oo halkan uu ku hagaajinayo, arrimaha noocaasina dib baan uga fiirsanayna si uu dakhligu kor u kaco. Markaa inahaas horta ugu muhiimsan.
Tahay ribo muxuu ahaa warbixintaa kooban ee aad nooga warrantay ee ku saabsan hadafkaaga hogaamineed ee ku saabsan halka aad doonayso miisaaniyadda dowladda inaad ka qaado aad gaarsiiso. Laba su'aalood ka kooban baan rabaa inaan ku weydiiyo intaanan mudanayaasha u sii daynin. Su'aasha koowaad waxa weeyaan budget deficit ka la galo 12% waxay u baahan tahay maareyn technical bay u baahan tahay, oo marka miisaaniyaddu waxyaabaha sida loo maareyn karayo inuu budgetkii drooska ahaa uu galo 12% deficit ah, waxay keeni karaysaa in la galo kharash aan loo haynin dakhligiisii. Taasuna waxa ay sii xoojinaysaa in ay xukuumaddu faraha la gasho ama ay ku qaamowdo dayn aan macquul ahayn oo fara badan oo accumulate noqota. Maxaa yeelay weli golaha may soo marin intii aanu joognay miisaaniyad uu ku yimi hoos u dhac xagga dakhliga, oo inta golaha loo soo gudbiyey duba eegisintooyi wasaaradda maaliyaddu ay samaysay dib kadibna la sameeyey budget readjustment lama samaynin. Waxa weeyaan wixii la approve gareeyey ee goluhu ansixiyey ee kharash iyo dakhli ahaa, dakhligii wuu yaraaday, kharashkiina waa la galay. Halka waxaa ka soo gelaysaa in ay xukuumadda gasho deynina gasho, ama mashaariic ha ku gasho, ama operational cost ha noqoto, ama xoonaas ha noqoto. Ma tahay suurtagal in wasaaradda maaliyaddu inay arrintaa imanka ay isku sarjarto dakhliga iyo kharashku, oo marka sanadku dhammaado in zero waxa la yidhaahdo inaan la gelin waxa la yidhahdo deyn soo raacda sanadka 2025-ka, inaanay deyni soo raacin xukuumadda iyo wasaaradda iyo dee nidaamkii maaliyadeedba? Arrintaas suurtagal ma tahay? Arrinta kale raba inuu su'aasheedu ay la xidha waxa weeyaan arrin aad ka dhawaajisa oo ah cashuur dhaafka. Waxaa jira warshado yaryar oo tiro badan oo dalka ay niman ganacsatii ka sameeyeen. Nidaamka cashuur dhaafka loo sameeyena uu yahay in la abuuro shaqo abuur iyo in muxuu ahayey haddii bidkiisa leeyahay nidaamkii ganacsiya dalka sar loo qaado. Warshadahaas waxay u ekaadeen kuwo kaga fakada Cashuurtii caadiga ahayd inay kaga fakadaan in ay bixiyaan. Tax exemptionka ama cashuur dhaafku ma mudaysan yahay? Oo bilmatel haddaan anigu doonaya inaan warshad sameeyo, xukuumadda ka dalbado cashuur dhaaf, ma sanad baa lee ogolaya cashuur dhaaf inaan raw materialka kula soo dego, mise waxa weeyaan 7 sannadood iyo 8 sannadood iyo 9 sannadood ba way iska soconaysaa, 10 sanoba sida imikaba jirtaa, mise oo wax iska furan oo cashuur dhaafku wuu iska furan yahayo, waana meelaha dakhliga saameynta ku yeelanaya inuu yaraado? Labadaas su-aalood baan, wasiir, soo jeedin lahaa.
Qodobka koowaad ee ah deficitka, budget waa odoros. Laba mid buu noqon karaa: ama inuu isa saameelo, isla ekaado saddex saddex, inuu surplus keeno, uu bato, iyo inuu hoos u dhaco, yaraado. Marka wuxuu u baahan yahay budgetku markuu caynka yahay waa 3 bilood leh, yani kharashka la isticmaalayo. Kharashka la isticmaalayo haddii la arko inuu deficit jiro, waxaa habboon in la joojiyo oo la yareeyo waxyaabaha aan daruuri ahayn, sida ay rabeen madaxdii ugu horreysay amaba kuwa imika dee qaarna ay sii joogaan, xisaabiyaha guud ee qaranku ka mid yahay. Waxaa dhacda in la soo saaro la dhahdaa moogtay 30% inta hala dhimo kharashkii shidaalkii, stationery. Ma horta Accountant General of State in isaga laftiisa la aqoonsado oo uu dee joojiyo wixii maaragtay, hadduu arko kharash aan sax ahayn, hadduu arko inaanay maraynin dee 3 biloodka aanay maraynin. Marka in mar walba lagu soo jaro oo daraska lagu jaro oo aan deficitkaasi aanu dhicin. Waana ta dhacda imikada oo diintaas way dhacday. Taa in laga hortago oo aan anagu imika wixii ka dambeeya ka hortagno waanu joojino. Horta waa number one in labadii la isleekeysiiyo, weliba de wax soo haraan dee haddii dee dhaafo. Marka surplus uu noqonaya waad garanaysaa sharcigaa la marinaya, waa in loo sameeyaa hata sharciyaddii oo surpluskaasa soo baxay la yidhahdaa. Taas waa taa. Talabaad waxa weeyaan tan ay ahayd cashuurta dhaafka. Cashuur dhaafku waxyaabaha keenaya deficitkeenu qalo. Warshaduhu, sidaan imanka wararka ku helayo, warshadaha yaryar horta warshada maaha. Warshad waxaa la yidhahdaa warshad dalkii wax soo gelinaysa oo doolarka oo dibadda u baxaya baajinaysa oo lacagteena qiimo u yeelaysa, isla markaana shaqo abuuraysa oo la leeyahay boqolaal qof baa u shaqa tegay. Marka weliba markaana de la siiyo waqti go-an, lala socdo financial statementkeeda. Wax warshad la yidhaha ma jiro, waa simple factories, waa bahal yar oo wax isku xidhxidha. Markaa imika anu Britain soo saaraya warqad cashuur dhaafkaan ka joojinin. Wallahi cashuur dhaafka wixii aan hay'adaha ay baan soo saaraya. Waan go'aansanay shirka sheegtole inaan soo saarno cashuur dhaaf ma jiro. Ya imakaan bilaabay ha ma jiro cashuur dhaaf.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiiru dowlahaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa horta marka koowaad inuu Ilaahay xilka idin fudaydiyo. Mas'uuliyad weyn baa idin saaran oo Somaliland dee recognitionna ma helin oo aqoonsina ma helin. Xoogaa intaa budgetkaas baa la yaro warwareejiyay, maantana idinkaa mas'uuliyaddii haya. Afar su'aaloodoo kokooban baan doonaya, wasiir, inaan ku weydiiyo iyo wasiir dowlahaba. Xabad baa sheer mala aad sheergaraynaysaana oo iskugu jirta. Xabadda koowaad, wasiir Sacad, imika intii ugu dambeysay wasiirkii kaa horreeyay adiga muddaan la yara shaqaynay intaan guddida dhaqaalaha ahay. Marka xoogaa dhowr kulan oon yeelanay aad baan u wareysanay. Waxyaabaha aanu isla garanay wasiirkuna uu qiray waxaa ka mid ahaa corruptionka, musuq maasuqa waxa la dhahdo, in dalkeena uu ku yahay dhibaato aad u weyn adduunyada oo dhan, guud ahaan Afrikana. Corruptionku waxa weeyaan ayaan dhaweyd liis baa la soo saaro, madaxweyne la soo saaro, waa dhibaato weyn buu yahay. Marka wasiir dowle, maxaa idinka qorshaysan inaad musuq maasuqa kaga hortagtaan? Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, wasiir Sacad, aan ka sii xasuusto doodihii aanu yeelnay waxaa ka mid ahayd cashuurta, cashuuraha beriga. Waxay iminka qorsheynayeen in kor loo yaro qaado oo waxay yidhaahdeen qaabkii hore cashuurta marka la ururinayo percentagekii lagu dhufan jiray ayaan wax ka bedelinayo, waxaan ka dhigaynaa qaab aan xadidnayn. Marka hore malaa fix bay ahayd, laakiinse imika hadba waxaa la eegayaa sanadka incomeka qofka cidda soo inta soo gasha. Anigu taa shaksiya waan ka soo horjeedo inay fix noqotaan jeclaay, because of adduunyada dee qofkii mushaharka uu qaato haddaan wax ku xisaabtamin inta laga jarayo oo sanad kasta la eego. Bal taana haddii aad wax fikira aad ka hayso ama lagula wadaagay, wasiirkii kaa horreeyay kula wadaagay, inaad nala wadaagtaan jecel lahay.
Ta saddexaad, budgetka 2025 wasiirkii hore wuxuu noo sheegay in odorosku uu kordhi doono. Marka adiga intii lagula wadaagay iyo budgetka aad insha Allah keeni doontaan, ma kula tahay inay korkac iman doono? Taasna waa ta saddexaad. Ta ugu dambaysa, wax dayna ma laydinku wareejiyey xukuumaddii idinka horreysay? Haddii laydinku wareejiyeyna nala wadaag, maxayse dhibaato ku noqon kartaa adiga shaqadaada iyo miisaaniyadda soo socota?
Musuq maasuqa, corruptionka ku jira waanu badan yihi, waxaana u sababa hoggaanku de waa inuu horta isagu ay ka timaadaa inuu musuq maasuqa la dagaalamo. Qofka la eeganayo leadershipka haysta ayay ku xidhan tahay sida uu arrintaas u maareeyo. Ninka shaqaale lacag yar buu qaataa, mushahar yar oo kooban buu qaataa. Shaqaalihii way fara badan yihiin, meelihii dhaqaaluhu ka soo baxayey waa la isku wada, maalin walba waa lagu imanaya, waxaa lagu odhanaya, maxaa ku dhahdaa, annagu haddaan reebana waxba nagama joogaan, kastamka halkaasa nagee, waxaan lagugu imanaya wax kala maha. Marka horta kow, musuq maasuqa la dagaalankiisu wasaaradda maaliyaddu weliba inay kow ka noqoto, inay ka shaqeyso waa ta ugu muhiimsan. Lakin waxay u baahan tahay dhabar adag. Weli qof loo xidhay auditkii weynaa wuu jiraa, mutadhowriga qaranka wuu jiraa, ma inaan aragtay qof lagu soo qabtay ama lagu maxkamadeeyey. Waanu ka shirnay tiimka yagu, wasiir dowlaha iyo annagoonu, maxaynu yaallaa cala alaqal blacklist inuu jiro, protocol service. Qof baa custom ama shaqo laga qaadaya, waxaa looga qaadayaa inuu shaqadii kharibay, si xun u maamulay, musuq maasuqay. Taadna waad ka bedeleysaa meesha, faylkiisa waa inuu gashaa internal auditku. Ninka hadlaya internal auditku markuu soo report gareeyo customka Abaarso caynkaasaa ka jirta, waxaasuu hebel sameeyey, markay caddaato uu soo report gareeyo, haddii aad meesha ka bedesho waa in reportkiisii faylkiisa gala. At least horta black list waa in la sameeyaa, dad yani dee loo arkay inay yani loo aqoonsaday inay yihiin. Marka taa la arko, qofka kale uu baqaya. Talaabada labaad ku xigtaana in qofkii dee lagu maxkamadeeyo. Waxaa kaloo musuq maasuqa ku jira oo qayb ka ah, qayb weyn ka ah, dadka yani cashuur bixiyaha. Maalintii koowaad baan ku daray hadalkayga, cashuur qaadaha iyo cashuur bixiyaha ay ku caddaato inay cashuurtii wada lunsadeen, collusion sameeyeen, in labadiiba de la dacweeyo. Markaa inankii kasta kubaa la xidhaya, kii kale de lama xidhayo. Haddii xataa dacwad loo furo, maxkamad loo furo, qofku waxaa laga yaabaa marka musuqmaasuqaasi uu jira, waana ka dagaalamayna. Cashuuraha beriga, cashuur baa doonii hore u taabtay, waxa weeyaan waa meel inoo dihin oo dhaqaale inaga soo geli karo, cashuur revenue ka iman karo. Markaa inaanu aada uga shaqeyno oo weliba ganacsatada waaweyn, horta financial statement la helaya oo dhaqso loo helaya ma jiro, laakiin waxaa jira qofkii wuxuu soo dejiyey alaab, cashuur baa laga qaaday, wixii soo dejiyey waa la yaqaan. Bal cala alaqal in la yidhaahdo waxaad keentay waxa intaa la ege wax lagu dhufto, ama de cashuur ama de financial statementkii keen. Horta taa in waynu waxyaabahan doonayno in sharci loo sameeyo, waana in sharci jiraa. Qofkii marka uu cashuurtii bixin waayo ama uu ka meermeero waddadii loo marayay cashuurta in la qaado, waxyaabaha aynu uga baahan in ka wada shaqeyno, qodob qabanaya qofka hadduu financial statementkiisa keeni waayo si looga qaado income tax, ama dee uu los buu galayo, dee si aaba u baahnayn in dee wax lala qabto. Markaa taasi waa tan doonaya inuu sharci ka soo saaro, oo ninka markuu cashuurta bixin waayo dee waddadii loo mariyay dee is hortaago. Ilaa cashuur bixintii cashuurta wuu bixinaya, laakiin wuxuu rabaa inuu cashuurtii laga rabay 30% waxay yar 10% bixiyo. Marka qofka is hortaagay xaniba wixii laga yeeli lahaa, iyadana inaynu ka wada shaqeyno, oo weliba 3da bilood sanadka u horreeya aad nagala shaqeysaan idinkuna inaynu ka shaqeyno.
Wasiirku su'aalaan doonaya inaan weydiiyo shaqaala ahayd, si buu uga jawaabay, laakiin haddana wax yar baa ayaa igu yar jira. Waxa weeye shaqaalaha maaliyaddu waxay over staffing baa jira, oo markaad wasaaradda tagto 30 baa kugu imanaya oo koranaya buulkaana lasoo wada dhigay. Ma idiin qorshaysan tahay inaad shaqaalaha u abuurtaan shaqo ay Qabtaan ama ma idin qorshaysan tahay in aad, maxaan ku dhaha, soo bandhigi kartaan inaan loo baahnayn shaqaalaha, hadday dhiman yihiinna inaad kor u qaadi kartaan? Taas waa iga mid. Maxaa idinka qorshaysan cashuuraha beriga aad qaadaysaan baananka gaarka loo leeyahay, xawaaladaha? Sideed u kontarooli karaysaan waxaa soo galay iyo waxaa ka baxaya aad cashuurta ugu qaadan karaysaan xawaaladaha, dugsiyada gaarka loo leeyahay ee lacagta khayr caadiga qaadeen isku, maxaan ku rahdaa, ahayn, qaarna 40 bay ka qaadaan ardayda, qaarna 100 bay ka qaadaan. Maxaa idinka iyaka idinka qorshaysan xagga cashuuraha beriga aad ka qaadaan se iyo isgaarsiinta? Saddexdaa isgaarsiinta oon limit aan lahayn oo cid controleysa aan jirin, ma serverka dowladdana kuma xidhna, meel ku xidhan yihiin lama yaqaan. Maxaa idinka qorshaysan? Okay. Ma idiin qorshaysan tahay ama ma idiin ballaangaraysan tahay inaad daraasad dib ugu samaysaan ilaha dhaqaalaha uu ka soo baxo ama meelaha aad filaysaan in laga tegey ee aad doonaysaan inaad target garaysaan? Weli daraasad ma u diyaariseen aad ku baadhaan si aad kor ugu qaadaan, maxaan ku dhaha, miisaaniyadda? Ma idinku jirtaa in aad samayn kartaan sanadka soo socda, dis kan waad ku jirtaan, ka soo socda ma idin ballaangaraysan tahay mise weli waxaan ku jirnaa inaan buuxino budgetka waxa dalku doonayo uun wax kayda lase inaad samayn kartaan over intaa qorshaysan ee inoo taalla een expect garayno wax ka saayida oo kayd inoo noqon karaa, mise waxaad la tacaalaysaan uun intaan expenditureka dee la isticmaalayo uun? Waaye tan deynta Ibrahim baa ka hadlay, si baan u yar dhigaya iyadana. Deynta laydinku wareejiyey ma hubiseen inay deyn jirto tahay oo documentkeegii iyo waxaygii ay buuxaan, mise waxa weeyaan waa deyn afka laydinka sheegay oo la yidhi intaasaa deyn la leeyahay?
Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda markaan soo fadhiisanay, horta wasaaradda maaliyaddu waa markii wasaaradda keliya agaasimaheeda guud la magacaabay. Markiiba in agaasimaha guud dhaqso loo magacaabana sabab baa keentay. Waxaanu aragnay waxa weeyaan dee saaxiibadeena de inaana de yani qof at least bal inaan dad isla jaan qaada waqtina aanu noqon miisaaniyaddan aanu samaynayno. Dadna waxaa la keenay agaasime guud, waxba naga mudmayno, 10 waxba yar buu naga dambeeyey. Aniga iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo tiimkii joogay meesha waanu is wareysanay. Raggii meesha joogayna waa noo warrameen deymaha iyo waxaa wax badan baanu ka wareysanay. Shaqaalihii wasaaradda maaliyadda shir baanu ka yeelnay 5 cisho ka hor inaynu dib u habayno, hubinno maxaa shaqaale rasmi oo payrollka ku jira. Waxaa noo qorshaysan kuwaa jooga inaanu shaqo u samayno.
Su-aasha kood waxa weeyaan, miisaaniyadda qaab baa loo diyaarinayay aada ugu timaadeen, maxaa idin qorshaysan bal qaabkaa inay isbeddel ku samaysaan? Qaab ma sidiiba ku wadaysaan mise qaab isbedela idin qorshaysan inaad wuxuu samaysaan? Taasoo qodob weyn. Qodobka labaad, waxaa jira report aanu idinka helno ah surplus ama deficit aanu wasaaradda ka heli jirnay marka hore, haddana aanu filayno inaan labadaa mid uun idinka helno. Labadaas qodobba golaha wakiilada waxba kalama socdo oo transparency-ga maaragtay inay wixii dee daah furnaato, level of transparency, oo maadaama golay wakiilada iyo guddida dhaqaaluhu ay dee wada shaqayn leedihiin, annaga af Soomaaliya ahun baa nalo ku sheegaa deficit baa dhacay ama mar one time baa surplus dhacay baan filayaa oo Sacad Cali Shire noo soo report gareeyey. Inta kale wuxuu lahaa deficit baa dhacay, laakiin anagu deficit kaa dhacay iyo percentage-ka uu yahay maanaan hubin karaynin, uun report ahaan baa naloo siinayay. Marka waxaan u baahannahay bal habka qorshe cusub, dowlad cusub oo waxna hulaabsan mayno, waxna qarsan mayne, qaabka cusub ee maaragtay transparency-ga bal deficit surpluska aanu kula socon karno. Taasina waa su-aasheeda labaad. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, waxaa jira xagga mararka qaarkood wararka xuraanku way iska kaa imanayaan oo golaa way noogu yimaadaan.
Xagga tariffska mararka qaarkood baad maqlaysaa markab yimi oo baa badeecadiisi la yidhi waxbaa dhibaata ku jira, tariffskii baa hoos looga yara dhigay oo in yar looga dhigay xagga tariffska oo qoladaa kastamada ka shaqaysaa amaba la kordhiyey amaba tariffskii baa in yar loo taataabto. Haddaad in yartee taabato xagga wax dhaqaale weyn oo waxba adu xagga corruptionka wey taasina. Taana waxaan u baahannahay bal hadda habka loo hubin karo ama inaad xog ka haysaan ama inaad hababka oo kale saa uga hortegi kartaan. Taasina waa su-aal kale. Waxaa jira xagga dekadii Berbera waxay noqotay dekad containers terminal oo qof container la soo degayo unbaa dee wax ka soo dejin kara. Markaad dhaqaale kobca wadona in dadka danyarta, macnaa dadka levelka dhexe ama hooseeya, in fursad la abuuro waa mid muhiima. Wasiirkii hore waxaan ka wada hadalnay in dekedaa Maydh oo lacag badan lagu maalgeliyey in xag wixii bagaash yaryar oo badeecadaha yaryar ah dadka la soo degaya in loo xidho. Way berigii Siyaad Barre marbuu u yaro xidhay dekedaha oo gobolada bariga hor dhaqaaq weyn bay sameeyeen. Taas lafteeda maxay haddaa ka fikri kartaa ama idinka qorshaysan? Waa su-aal markaa aan iyana idiin soo jeedinayo. Ugu dambeyn, hal talo oon soo jeedinayaa jirto ah mashruuca SARB project coordinatorkiisii berigii dhawada la xulayey qaab transparency ah umaanaan arkay in loo xulay oo qaab xoogaa waxba la yara gacan togaaleeyey. Inaad mar labaad advertise garaysaan, recruitment fair ah samaysaan, taana waan jeclaan lahay. Waaba ka baxay.
Markuu sanadku dhamaado waa in golaha loo soo gudbiyaa siday ahayd oo dhan, iyadoo sida marka horeba ta cusub oo dolaskeeda loo soo gudbinayo, tii dhammaatayna waa in la keenaa si golahuna uu wixii talo uu hayo uu ku daro. Tii dhamaatay caynkaasay ku dhamaatay, deficitkaasaa la galay, saasay dhacday, caynkaasay yeelay, waxaas yeelay, waxaanu ku maaraynay arrimaha noocaya noocaas. Ta dambe oo daraska ana dee lagu saleeya tii hore baa lagu saleeya. Hataa haddii la yidhahdo mogtahay waa laga yareeyey, waxaan maqlayay siyaasadda yani in la maaragtay dadka aan dee la tusinin yani, laakiin waxaa fiican inaynu waaqiciga ku noolaano oo targetkaagu uu runku, waayo haddii imika matalan dee wax dhaceen, wixii halkaa inaga qabsaday sabab baad u haysaa, deficitka wixii keenay yani in dee gobollo dhami naga maqan yihiin oo maxaan ku rahdaa market dhami dee inuu inaga xumaaday, marketkii xataa maxaan ku rahdaa dabku qabsada baa kamid a waxyaaba asbaabta waa inaad sheegtaa un ee muhiima. Markaa taasi horta waan anagu doorkan waxaan isku daynaa inaan soo dhamayno. Axmed Daawudna shalay waxaan u diray xisaabtii inuu soo xidho xisaabiya guud. Waxaan wada tariffska. Tariffsku markii hore buuq bay ahaayeen, imikana systemkay ku jiraan. Systemkana cid authorized u ahoo bedeli kartaa ma jirto. Laakiin de shayga marka la cashuurayo, qalinka la cashuurayo, sidan dee meherada sidan loo marinayo bahalka ma ahe, lama marinaysid moogti ya. Waa in dee weli waxaynu ku jiraa tii dee. Marka waxaan u baahannahay halkaa laftirkeeda tariffskaasi inaanu ka warhayno oo waxyaabaha dee ay dhici karta inay dakhliga yareeyaan oo marka qaarkood qofkii dee lagula baayactamo inta la yidhahdo waan bedeleba, deedna marka dambe lasoo dejiye. Haddana haddii dee taasi jirto waanu ka hawlgelaynaa. Taa tidhi waxa weyn waxay noqotay containers terminal oo dadkii bagaashlaha ahaa iyo wixii horta bagaashla waxaa inay aad u isticmaalaan filaya xagga Saylac baan maynayaan dadka bagaashkii waxaa keena oo bagaashka ka soo dega Maydh uu soo gaari karee ilaa iyo Togdheer iyo meelahan iyo gisa. Markaa inan dekeda Maydhna waxay kor u qaadaysaa dhaqaalaha iyadoo aan looba xidhin ayaa bal at least intaa maaragtay areadaasi wixii ay u baahan tahay in la camiro dee oo maydhaas inaynu dee waynu ku darsanayna qorshaha. Marka taa inaynu ka wada shaqeyno, mar walba aad noo timaadaan, aynu weliba guddi isku dhafa sameyno, hadday noqoto baanka, hadday noqoto guddida dhaqaalaha, hadday noqoto waayo maanta waxaynu u baahannahay maaliyaddii iyo baankiiba in la hagaajiyo. Maadaama in la hagaajiyo aanu u baahannahay, dee waanu idiin baahannahay.
Dhowr su-aalood baan insha Allahu tacaala ku dari lahaa si aynu isku xog wareysano. Ta koobaad, mudanayaal, sidaad ogtihiinba reformka ayaa ka socda PFM-ka sida SEB oo kale. Maxaa idinka qorshaysan in kor loo qaado accountability-ga Isla mar ahaantaana hoos loo dhigo waxyaalaha wastiga ku ah ama dayacnaanta dakhliga ku imanayso kale, maxaa idinka qorshaysan? Taasi waa qodob. Talabaad, saan ognahay, dakhligu meesha incomeka ama ah naga soo gala ugu badan 75% waa customska. Taa macnaheedu waxa weeyaan, iyadoo 25 kalena uu yahay cashuurihii beriga, taa macnaheedu waxa weeye in dakhligeenoo dhanba uu ku xidhan yaho cashuuraadu. Bolisigiina ma ku jirtaa ilo dakhli oo kale oo for the upcoming 5 yearska idiin qorshaysan in income generations kale la sameeyo, si tusaale ahaan mar kasta dee saameyn waxaa ku imanaysa dakhligii, waxaa magaranaysa naga imanaysa saameyno taban marka loo eego dhibaatooyinka inagu hareersan ama inagu gidaama? Taas waa qodob. Mudane wasiir, sidaad ka dhawaajisay ama warbixintaada ku jirtay, dakhliga si loo ballaariyo waxaad tidhi cashuuraha beriga ayaan jecelnahay inaan ballaarino, annagoo taa annaga laftirkaygu og inay waxyaalo fara badan ay ku baaqsan yihiin cashuuraha beriga. Haddana waxaa jira mayane waxaa jira dhibaatooyin kale oo dadkii xataa cashuuraha beriga laga qaadaya haysta, sida macaashatulmacaashka oo kale. Kelmadda macaashatulmacaash marka laga qaaday ganacsatada, maxaa idinka qorshaysan? For example, qofkii ma la hubin karayaa inuu macaashi, dabadeedna wixii uu ka macaashay ma laga qaadi karaa? Hadduuna macaashinna, waxa weeyaan wixii si loo dhiiri galayo ma la deyn karayaa? Sidoo kale waxaa jirta waxa weeyaan cashuuro ku baaqsamaya dadkii laftirkoogii ajanabiga ahaa ee ka shaqaysanayay waddanka gudihiisa, oo isla mar ahaantaana haya shaqooyin fara badan oo ay qaban lahaayeen dadkeenu muwaadiniintii ay qaban lahaayeen. Arrimahaas maxaa idinka qorshaysan? Ta saddexaad ama afraad, waxaa jirta dowladdu inay leedahay qorshe 100-ka maalmood ah ee soo socda. Maxaa laydinka filayaa insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan in 100-kaasi maalmood iminka aad noo sheegi kartaan in magaranaysaa milestoneka idin yaalla inaad gaadhaan? Taasi waa qodob. Miisaaniyaddan insha Allahu tacaala aad soo gudbin doontaan, meelaheebaad ahmiyadda siinaysaan? Because priorities buu iyuu leeyahay maxaa yeelay qaranku, meelaheebaa maxaa heday idiin qorshaysan inaad focuska saari doontaan ama ahmiyadda aad siin doontaan? Ugu dambeyna, mudanayaal ama mudane wasiir, sidii aad ka soo dhawaajisay, caqabadaha dakhliga haysta waxaa ka mid ah cashuur dhaafka sidaad sheegtay. Waxaana sheegtay in gebi ahaanba cashuur dhaafkaasi aad berito warqad ka soo saari doonto, iyadoo cashuur dhaafka laftirkiisuna uu markii horeba uu lahaa dee xikmad loo sameeyey ama ay jireen dee ujeedooyin laga lahaa. Mudane wasiir, markaa go'aankaasi ama warqadda berito aad soo saari doontaa ma waxay noqon doontaa mid si fiican u haysataa bolisigeeda ama positionkeedii, oo macnaha daraasaad lagu soo sameeyey cidda xaq u leh iyo cidda aan u lahayn, oo dabeedna kala caddayn doontaa eriyooyinka laga joojinayo iyo eriyooyinka saxda ku ah? Aadna waad mahadsantay.
Su-aashaada koowaad waxay accountability reformka PFM-ka. PFM-ka waxa weeyaan waa mashruuc loogu talagalay in lagu hagaajiyo financial management. Yani dee waa mashruuc aada u weyn inuu accountability yeesho muhiim, waana mashruuc dhaqaaqila ilaa markuu odayga yaraa joogay ilaa goorma mashruucda waanu dhammaad yeeshaa. Wixii uu tareen la arkaa, way soo noqonaya, way soconaysaa, way soo noqonaya, way soconaysaa. Haddana mid bala waxay u baahan tahay taalifkiisa inuu waxay muujinaysaa inaan accountability u dhigto, waa in wax laga gaadhaa dee. Ha, waa in natiijo la helaa. Imika waxaa jira baa TSA, Treasury Single Account, dowladdu inay hal account yeelato, lacagta ku baxda inay hal account yeelato ayaa ka badan yani kaga baxda PFM kaga baxda. Hal account yeelato waxa weeyaan khasnada dowladdu inay account qura yeelato. Khasnada dowladda waxa lagu talagalay baarlamaanku markay isticmaalayaan account voucherka waa inuu voucher ka baxa, waa inaan baarlamaanku account kale aana yeelan ama account aana yeelan, wasaaradda ganacsigu inaana account yeelan. Miisaaniyaddaasi wax ku leedahay, miisaaniyaddaa wax ku leedahay 3 bilood la weeye. Saddexdaa bilood waxay u baahatay stationery, waxay u baahatay in laba qol dhisto. Labadii qol ay dhistay waa in qofkii uu qaataa lacagtii, laakiin account yeelato maaha. Marka inaynu taana ka wada shaqeyno oo PFM kaasi imika seera bay ay u bixiyeen, inaynu ka wada shaqeyno oo aynu isaga nimaadno. Waxaa taa cala aqal, guddoomiye, aada laba qof oo laba xubnood ay nala shaqeeyaan ama xubin oo aynu ka wada shaqeyno annaka iyo baanka iyo intii ay khusayso, aynu guddi wadajira samaysano, aynu wax la socono, wax is weydiino waa muhiim. Oo marka World Bank oo kale ay idin yimaadaan aad odhan kartaan waxay waxaas maadaama wadankii baa tihiin, ummaddaa matashaane, idinkoo aad wax weydiisaan hadday idin yimaadaan ama aad dibadaha u baxdaan ama Nairobi aad tagtaan, haddii aad kulamo heshaan aad arrintaa ka hadashaan. Taa ila kale ma abuuri kartaan oo aan ahayn inaan cashuurta aan ku koobnayn. Dee waxa weeye horta in warshada la sameeyo oo ama public enterprise-ka la xoojiyo. Public enterprise baankana ka mid ah, waxaa ka mid ah wakaaladda biyaha ka mid ah, wakaaladda korontada ee laynay iyana dee ka baxdaa ka mid ah. In la sameeyo institutions wax ka soo baxaan oo institutionskaasina ay institution macaash, wakaaladda biyaha oo kale dee waxay ahayd inay mararka qaarkood ay macaash samayso oo la dhahdo macaashka ay samaysay 25% dowladda ha lagu kabo. Ya ha 25%, 75% intoo dib iyada hoo gelisa meesha. Iminka miisaaniyad bay soo samaysanayaan, xaqana uma leh hadday tahay wasaaradda maaliyaddu hay'ad macaash maaha, laakiin baanka iyo wakaaladda biyuhu waa hay'ada macaash. Anu berigan joogay waxaan samayn jiray intaasaa noo soo haraysa. Iminka waa la isleekeysiiya, taana waa eegi doontaan, waa weydiin doontaan imika markaan isu gudbino inaan la isleekeysin labada. Maxaa la isu leekeysinaya labada? Marmada waa san kale ama deficit dhaca ama de ama wax hesha. Xeerkana ku taalada baanka iyo wakaaladda biyahana waa in xeer loo sameeya. Haddii la doonayo wakaaladda biyaha ee caasimadda waa in xeer loo sameeya. Wakaaladda biyuhu waa meesha wakaaladda may wakaaladu waxay hoos yimaadaan, waxay labada ama wasaaradda hoos yimaadaan, laakiin wakaaladda biyuhu ee madaxweynuhu magacaabay de ila madaxweyne magacaabaya meeshii madaxweyne magacaabaya, maadaama uu madaxweyne magacaabayo ta weyn hayd noqotaa iyada lafteeda inaad sidii xeer loogu sameyn lahaa ee looga dhigi lahaa ee madaxa bannaan.
Waana ka madax banaanatay wey.
Waxaa gashay lacag fara badan baa gashay oo adduunyada gelisay, kuwan gelin dee, kuwan kale lacag ma geline. Tana waa dee taa private-ka ah. Tan waxa gashay wax dalka dee loogu deeqay, way kortay wakaaladii, way weynaatay, ma fahantay? Maadaama ay weynaatay waa in si uun loo maamulaa. Madaxweyne magacaabaya oo la mid maahayn. Markaa inaad halkaa isu taagtaan oo wakaaladdan biyaha bal wixii laga yeeli lahaa ya ma board baa loo sameeyaa, dhaqaalna uu ka soo bixi karaa in wakaaladda aad biyaha iyana aad idinku ajnabiga waa dadka laga doonayo lacagaha. Wasaaradahana de way wada hoos yimaadaan oo horta kuwan u shaqeeya wasaaradaha u shaqeeya hay'adaha u shaqeeya waa laga qaadaa payroll tax, fiican yihiin. Cashuur dhaafkana waxaan dee eegeynaa sharciga baan eegeynaa. Warqadda aan soo saaray wareegtadii sharcigaynu aynu u eegeynaa. Dee wixii sharcigu ula tagay lama celin karo, laakiin waxaan uga jeednaa uun inaan lagu soo gabanin oo dadka aan cashuur dhaafka xaqa u lahayn inaan xaq u yeelanin. Cashuur dhaafka dhan ma joojinayno, laakiin waxaanu muujinaynaa dee yani inuu ku xadidnaado oo matalan wixii warshada lagu sheegay kale iyo aanay noqon in customerska haysta aanu fasaxeen, annagu aanu gacanta ku qabanno oo aanu eegno aanu daraaseyno. Markaa matalan warshadda 5 sano ama 6 sano shaqaynaysa, haddii warshad ba tahay, tii tagdhaa weli qaatay cashuur dhaaf, tii Burco ayaa weli alaabteeda tayrka dee. Markaa taydh inta la soo hagaajiyo oo markaa taasi waa arrin dee saan u adkeyn lahayn baan uga jeednaaye, laakiin wax dee la odhan karo moogta totally maba jirayo maaha.
Wasiir, soo dhowow adiga iyo wasiir dowlahaba. Xildhibaanada saaxiibada ah su'aalihii intii badneed baa iyaga soo jeediyey. Mid waa iga talo, midna waa iga Su-aal tataladayga ah in yaroo araara haddii aan yaro horreysiiyo, miisaaniyaddu si caamadu iyo ka mutacalimkaaba uu u fahmo waa biilkii reerka. Ya ilmaha inta mastarada iyo PhD-yada qaatay inteena aqoonta leh. Markaa dadkeenna na daawanaya, ka aqoontiisu iska hooseysa iyo ka ay sarreysaba, macnuhu waa biilkii reerka. Idinku biilkii baad soo aruurisaan, tirada dadka gurigaa markaa ku nool wixii in mid iyo laba la gaarsiiyo lama rabo biilka cashuurta aada soo aruuriseen. Warbixin sanad ka hor aanu Boorama maraan shir ka qayb galnay guddida maaliyadda iyo wasaaradda maaliyaddaba, warbixintaa ay hay-adaha caalamiga soo gudbiyeen waxaa soo baxday in 80% mashaariicda caalamka inooga yimaada ama waddanka soo gala, 80% in ay galaan dadka degan laamiga raaca, yani dee bulshadeennan deegaanada laamiga raaca ee degan. Haddii laamiga wuxuu laamiga jooga uu dhergay, magaalooyinka laamiyada raacay waa warbixinta alla wasaaraddaada. Wixii magaalada xaggaa laamiga ka fog kuma jiro 80%-ka. Markaa intii laamigaa soo degtay dee dadku inaanu nidhaahno ha laamiyadaas soo wada degaanna dowladnimada naga xumaanayso. Taana waa iga waxyaabaha aan dee arkay een rabo inaan maanta idin gaarsiiyo, maadaama aad ku cusub tihiin. Isla xisaabtan inooma taalo waktiyada dambe mooyaane. Golaha wakiilada shaqadiisuna waxay tahay waa korjoogteenoo wixii laydiin dhiiba idinka si ay run u noqdaan, waxa ay xaqiiq u noqonayaan warbixinta annagu aan dadweynaha usoo jeedino ayaa xaqiijinayso habsamay socodka shaqooyinkiina iyo hufnaantiina iyo wanaagga iyo saxitaanka howlaha halkaa aad ka wadeen. Marka taa waa iga talo inaad mashaariicdana il gaara u yeelataan. Wasaaradda maaliyadda waxaan idiin qorshaysan maalin walbaba oo doras ah $1 milyan inaad soo xaraysaan oo u dhigma $30 milyan bishii, taasoo micnaheedu yahay 400 milyan ku dhowaad ayay miisaaniyaddeenu labadan sannadood ee u dambeeyey ay ayay dee sanadkii noqonaysaa. Horumarintiina aada hadaf ka dhigateen in xaddiga miisaaniyaddeenu intaa ay ka badato, marka aan muqaarano sameyno dowladaha jaarkeenna, waxaa nala itaala dowladdan jaarkeenna ee Muqdisho ayaa nala itaala, oo iyaguna warbixintii u dambeysay aan maqlayay waxay ahayd 32 milyan ayay bishii soo xareynaya, taasoo micnaheedu tahay 400 milyan wax dhaafsiisan, laakiin miisaaniyaddooda dhabta ah waa bilyan iyo 200 milyan. Macnaha aan u socdo waxa weya su-aasheedu, wasiir, oo mar horena aad ka dhawaajisay in teenna inta aan soo aruurino keliya inaanu isticmaalno mayna habbooneyn ama ma heli kartaan wax miisaaniyadda 400-taa milyan ee aad ummadda ka soo aruuriseen in u dhigmata oo caalamka aada uga keentaan, halka Muqdisho oo kale 400 milyan ay maanta sideenoo kale usoo aruuriyeen, laakiin bilyan iyo 200 milyan ay miisaaniyaddoodu tahay, ay 800 milyan budget support caalamka ay ka keeneen? Waa dadaal wasaaradda maaliyadda ay samaysay, nina layskama siiyo isagoo iska fadhiya lacag. Marka 400 milyan baa ku hor taala, caqabado weyn baa idin hor yaallo, waan dareemi karaa. 4-taa milyan inaad afartaa afarteedina ugu soo dartaan oo dadka ugu soo dartaan, ila dadku way keeneene, ayaan rajaynayaa hadaf inaad taana ka dhigataan. Labo, miisaaniyadda sanadkan 2025-ka sidaad ka dhawaajiseen waxaad ku shaqaynaysaan tii soo maahan, wasiir, hore loo dejiyey ayaad ku shaqaynaysaan.
Xuquuq baa laydinku leeyaho, waajibaad baa annagana na saaranoo. Macnuhu waxa weeyaan miisaaniyadda qaab dhismeedkeeda 58% waa mishahar, 19-na waa howl socodsiin. Macnuhu 80, 80% miisaaniyadda qaranka dhan waxay ku baxdaa mishahar iyo howl socodsiin iyo kharashaad ayay ku baxdaa. Yani waa miisaaniyadda soo gashayba dalka oo dhan kharash iyo mishaar bay ku baxdaa. Mayna habbooneyn, wasiir, in halkaa anagoo ka shidaal qaadanayna, yani qodobka maadaama wuxuuba mishaar ku baxaan, in halkaa reform yar iyo hubitaan yar aad samaysaan idinkoo tanba isticmaalaya ya? Waayo waxaan arkaa in malaayiin malaayiin fara badan oy u baahan yihiin dadkeenu ay halkaa ku maqan tahay. Wakhtiyada dambeba waynu gaari doonaa, laakiin gacanta haddaad yaro gelisaan wax baa ka soo bixi lahaayo. Waxaan dadkeena ugu laanahay ambalaasyo, iskuullo, wamaa ilaa dalik waa ka soo baxaya. Taana waa inaad de isku daydaan ayaan rajeynayaa. Su-aasheeda ugu dambeysa ku fogaan maayo, xilli dambe. Wasiir, financial deposit baad ka dhawaajisay 2018-kii inaad waana dadaal weyn oo aada samaysay inaad de bankiga u keentaan lacag kayd ah si dhaqaaluhu oo dowladaha jaarka ah, saaxiibada laa Somaliland aad ka keenteen xilligaa, waad ku mahadsan tahay. Iminka miyay kugu jirtaa qorshaha taa mid la mid a ka maarmi mayne inaad keentaan?
Taa ah 80% laamidu raaca, macnaheedu waxa weeye ruralkii baan ayaanu gaadhin, laakiin ruralkii waxbaa gaadho, waxaa gaadhana waxayna baabi'iyey. Waxaa gaadha halkii awal ay ka ahayd WFP da, waxaa soo baxday lacag la siiyo IDPska. Ninkii ID dadkii IDPska baa lacag la siinaya, waana waxyaabaha keena dagaaladan imika Burcaya ka dhacaya agteeda. In deegaan baa is urursanaya, meel baa isku urursanayaan, bacay xidhxidhanayaan, waata keentay internal displace bay noqonayaan, dad yani xoolihii ka dhammaadeen. Marka waxyaabaan u baahanay inuu ka wada shaqeynay dhaqaalaha laftiisa kor u qaadaya in la joojiyo oo dadka la xooleeyo oo la xooleeyo oo la joojiyo. Ima bardhawey dowladdu waxay soo saartay in lacagta adag wasaaradda shaqada, in badan waxay hoos timaadaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, lacagta adag in dadka, maxaan ku dhahdaa, inta lasoo qaado baanka la keeno, kadna account iyo shilin lagu bedelo si ay suuqana wax uga tarto. Laakiin taasi anuu ma arkayn. Waxaa la rabaa dadkan la leeyahay waxay ku barakaceen dalka gudihiisa inaanay ku barakicin in halka la quudinayo 20 ariya, 30 ariya inta lasoo sameeyo qiimay loo iibiyo oo laga miyigii lagu celiyo. Iminka Burco iyo areas inta ku taala meel mareemis. Marka taasi waxa weeyaan dadkii tani ma wada gaari, waxaan yidhi ma wada gaari karaan, laakiin in waxyaabaha dibadda inaga soo gelaya in dadka la gaarsiiyo. Oo tani wadda waa budgetka, waxay ka mid tahay wixii soo gelaya. Tan budget supportka, berigaa budget support anagu maanaan qorin, waxaanu qoray inaanu helo lacag injection, open market operation, lacag dollar oo ama suuqa ku maamulo. Marka iyadoo 10-kii milyan u horreeyey maadaama aan meesha ka tagnay, marka dambena waxaaba lagu yiri malaha aba socon weydo, waxbay soo gaargaareen, laakiin 50-kii may gaadhayn. Markaa in Imaaraadka, markaa taasi waxa weeyaan waa waxyaaba aan u baahannahay inaanu budget support raadsano oo projectyadan yani World Bank iyo hayna siineen qaybo kamid ah aynu dalbano. Laakiin de kolley way arrintan way keenaysaa waliba xaggan Imaaraadka oo kale iyo waa laga ya adoo in budget support la raadiyo waa muhiim. Miisaaniyadeennuna inay noqoto inay at least inaan wax kaydin karno, wax haysan karno, waa muhiim in laga shaqeeyo.
Laakiin si aan u ogaano wasaaradda tiimka hadda joogada hogaaminayso inay badiyeen iyo inay gaabiyeen, there should be line, waa in xariiqdaasi jirta. Xariiqda markaa maanta maaliyaddu joogto sideed xildhibaanada yadan iyo dadka de ku daawanayaba aad maxaan ku sheegaa si hadhow loo qiimeeyo, Cabdilaahi, maxaan ku dhahdaa, Muu gaabiyey mise, maxaan ku dhahdaa, wuu dheereeyey? Taas waa sida. Su-aal baa soo noqnoqotay deymaha, xildhibaano badanna way ka dhawaajiyeen. Ogaalkay deyntu way fara badanta, amba kamarad ha lagu sheego amba yaa lagu sheegin. Laakiin taan anu ku weydiinaya deynta tirada kuma weydiinaya. Ilahan ugu weyneyn aan ka deymaysanahay deyntii, maxaan ku hahay, naga soo gashay waa halkii dee ile wasaaraduhu shidaal iyo stationery iyo maxaan ku way leeyihiin, waxaas waa simple deyn wey. Waxaa nagu maqaalaa 100,000 wixii ka yara deyna wasaaradaha soo gudbinina la yidhi, iyagaa haysta weli, iyagaa kolba ku darsanaya waxyaalihii. Laakiin ilahan waaweyn ee waddanku, maxaan ku dhahdaa, uu ka deymoobay kow, laba, saddex, afar, shan, taasoo inaad waxoogaa noo yar bayaamiso waan jecelnahay. Beryihii hore ha ahaataba xilliyadii, maxaan ku dhaha, dowladdiisi yaayeen, sometimes miisaaniyadda waa la kabi jiray oo dowladda Imaaraadka oo kale marmar way kab lacaga saas, maxaan ku dhaha, waa jireen. Ma jirta hadda hawshaas? Sidoo kale dekedda kiraa laga qaadaa, dekedda Berbera DP World. At the same time haddana xeerka waxay noo qoran macaashka dekeddu macaashto inaynu boqolkiiba intaa leena 35 ma something. Lacagta kirada iyo lacagta, maxaan ku idhahdaa, macaashkay dekeddu macaashto miisaaniyadaha, miisaaniyadda iminka aad soo samaynaysaa, maxaan ku idhahdaa, ma ka muuqanaysaa, maxaan ku idhahdaa, ma ku jiraysaa?
Aniga ta laga doonaya waxa weeye, kow, horta inaan wasaaradda maaliyadda qiimeeyo, assessment sameeyo halkay maanta joogto, shaqaale ahaan, shaqo ahaan, environmentka ku shaqaynayso, department kasta nooc walba, inaanan yani hadday tahay qaybta internal audit, hadday tahay qaybta shaqaalaha, hadday tahay qaybta IT-ga, ya taasi soo gelaysaa sahal iyo arrimahaas. Markaa horta halka aan joojiyo inaan anugu ama u yeelano iminka reform baan soo bilownay, waxaanu bilownay guddi baan saaray, wasiiru dowluhu guddoomiye u yahay, in shaqaalihii horta lasoo ogaado, shaqaalahan jooga inta maxaa rasmiya, maxaa kale, in shaqaalaha lasoo ogaado, la tiro koobo. Qaar badan Maraykan joogaan in mushaar qaataan. Horta aanu sugno shaqaalaha jooga. Laba, shaqaalaha jooga inaanu shaqo ay qabtaan u sameyno, si aad horeba u sheegay, shaqada la ballaariyo wasaaradda maaliyaddu qabato oo xagga marta cashuuraha beriga iyo meelo ay ka shaqeeyaan oo waxna ka soo saaraan inaynu geyno, iyaga inaanu qiimano maxay aqoontooda maxay tahay, sidee kala yihiin, sidee seniority, sidee u kala leeyihiin, sidee u kala aqoon badan yihiin. Horta xaggaas waa xagga shaqaalaha iyo maamulka. Waxay noqotay xaggii budgetka, waxaa jira iyo siduu u samaysan yahay, in aanu wixii ka dambeeya 26 ka bilaabma, 25 kada inagana waynu gallay, waxaan ugu nimid dee waxa lasii sameeyey, wixii aanu ka hagaajin karana ka hagaajin, in dakhligaa aanu soo wada xaro siduu usoo xaroon lahaa ka shaqeyno, warbixin 3 biloodla ah na aanu sameyno oo aanu intayna ay khusayso oo dhan isu nimaadno, waxba aanan anagu yani gaar aanan u haysanin, taana aad nagala wada shaqeysaan dhammaantiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Environmentka ay ku shaqeyso in wax laga bedelo. Meelo badan bay leedahay cashuuraha berigu meel, bal at least inaanu meel u sameyno ay dee hagaagsanoo qiimo yarna ku baxo, aanu dhisno halkan kasta muuqaan doonayna. Markaa inaan halkay taagan tahay maanta aanu qorro, halkay iman doontana markhaatiyaad ka noqon doonta, laakiin anagu dadaalayna hawlaha dhamayno. Kirada dekadu kole de waa macaashka dekeda iyo kirada dekadu waxba tan kirada dekadu waxay ku jirtaa miisaaniyadda ku jirtaa. Tan dekeda 35% iyo dee sida loo xisaabtamo waa waxyaabaha darsi doono inay dee macaashta inaana macaash dee waan darsi doonaa.
Horta Ismaaciil Mawlid waa nin macallin ahaan jiray weeyaan, macallinnimo academiga inta badan ku jiray, jaamacadaha inta badanna macalinimo iyo inta badan academiga jaamacadaha kala duwan ee waddankana kasoo shaqeeyay, cilmiga dhaqaalahana bartay. Markii ugu dambeysay iminkana ahaa hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa ahaa. Kolley madaxweynaha wax isleeyahay halkaa waa asiibo meel horta aan garanayo geeyey. Horta alxamdulilah, dowladnimada markaan soo galay public inta badan, maadaama academiga u badnay, cilmigan dhaqaaluhuna waa cilmiga dhaqaalahan soo bartay isla Jaamacadda Hargeysa. Markii dambena waxaan u baxay Etoobiyaan u baxay, iyada lafteeda jaamacadda idhaa Harmayo oo maareynta musiibooyinka waxaan ka soo bartay muddo ilaa 2013-kii ilaa Iminka Jaamacadda Hargeysaan ka shaqaynayo qeybta academy, marna maamul baan ahaa, marna macalin baan ahaa. Inta badan ahaa lecturer baan ahaa. Inta badan horta inta shaqada waxaa la qabaa wasiirka un baan la qabaayo inaan support gareeyo horta oo structure-ka qaab dhismeed ahaan horta wasaarad ahaan way u dhisan tahay, laakiinse sidaan ugu iminka ugu nimid runtii hoosteeda shaqa aad u baaxad weyn baa taal oo dhinaca shaqa reformkii shaqaalaha markay noqoto, qorshayaashan iminka xataa u yaalla laftooda, dee xisbigu qorshuu isaga laftiisu watay iyo qorshihii National Development Plan sidii la isku waafajin lahaa, qaabka modification isaga laftiisa lagu yar joogo, Englishka ugu yar badan oo laga rahlaane, si la isku yar cunsiin lahaa qorshihii dee siyaasaddii xisbiga iyo qorshihii hore National Development Plankii yaalay iyo lafteeda inaan ka shaqeyno. Shaqada dee shaqada badan ee taalla meesha inaan wax badanna ka qabano insha Allah, iyo intaa wasiirku sheegay reformka shaqaalaha iyo kobcinta ilaha dakhligeed in la kobciyo, isla xisaabtanka la kordhiyo, la dagaalanka musuq maasuqna priority noo noqdo.